Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Golaha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, madashu waxa ay soo dhaweysay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shalay oo ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda qaranka. Waxaase warmurtiyeedka lagu sheegay in marnaba madasha ayan aqbali doonin qodobka lixaad ee ku jiray warmurtiyeedkii shalay ee ahaa in la iswaafajin doono xilalka waa xilhaynta madaxda federaalka iyo tan maamul goboleedyada, ayagoo si gaar ah farta ugu fiiqay federaalka in ay xilligan sameynayaan qalad, maadaama Koonfur Galbeed Soomaaliya muddaxileedkii sharciga ahaa madaxweyne Cabdicasiis uu uga harsan yahay wax ka yar 40 cisho, sida ay yiraahdeen xubnaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn goobta waxaa laga akhriyey warmurtiyeedkii kasoo baxay. Waxaa kaloo goobta ka hadlay Maxamed Ibraahim Bilaal oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon madasha, waxa uuna tilmaamay in marnaba aysan suuragal ahayn inay aqbalaan ama ay u cuntanto, maadaama uu sheegay in la doonayo Disembar in dib laysugu soo laabto, xilligaasna uu dhacayo mandatekii saxda ahaa ee Lafta Gareen. Waxaa kaloo goobta ka hadlay isaguna guddoomiyaha madasha samata bixinta. Waxa uu sheegay guddoomiyaha madasha samata bixinta in marnaba aysan suuragal ahayn in xilligan ay sii aqbalaan in Koonfur Galbeed ay kusii jirto inay saan sii ahaato. Waxa uu yidhi: waynu ogolnahay Cabdicasiis Lafta Gareen, muddo xileedkiisna waan ku ixtiraamaynaa, balse wixii ka dambeeya 19-ka Disembar ma aqbali doono in Koonfur Galbeed madaxweyne la-aan ay sii ahaato, isagoona ugu baaqay xildhibaanada Koonfur Galbeed in si deg deg ah, sida uu yidhi, ay u doortaan guddoon baarlamaan.
Madasha doorashada madasha, maadaama doorashadu ay tahay qodob dastuuri ah una baahan in la geliyo wadatashi qaran, sida la wada ogsoon yahay dalkeena Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay nidaam qori isku dhiib ah iyo dimuqraadiyad cudurdaar ah. Maamulka Koonfur Galbeed muddo xileedkiisu waxaa ka harsan in ka yar 2 bilood, waxaana looga fadhiyaa dardargelinta doorashada, maadaama uu muddo xileedkiisu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku eg tahay 19-ka Disembar ee 2022-da, waana in ay dhacdo 18-ka Disembar 2020-ka doorasho xor iyo xalaal ah. Wixii intaas ka dambeeya, madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya uma aqoonsan doonaan madaxweyne sharci ah. Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay soo dhoweyneysaa qodobada sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo in laga ciribtiro kooxda khawaarijta dhammaan dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay iska kaashanayaan ciidanka amniga sida iyo kacdoonka shacabka, gurmadka abaaraha iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada iyo dardargelinta dib u eegista dastuurka. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waa mahadsantihiin. Maanta saa la arkaysaan, halkan waxaa shirweyne ku yeeshay madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana laga hadlayay arrimo badan oo khuseeya deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa la socotaan shalay waxaa magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay shirkii madasha oo ay iskugu yimaadeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka. Halkaana waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Marka madasha guud ahaan waxay taageeraysaa warmurtiyeedkii ka soo baxay meeshaas, marka laga reebo hal qodob oo madashu ay ka qabto walaac u baahan tahay in la caddeeyo oo la fasiro, qodobkaas oo ah qodobka lixdaad oo ku saabsan oo la yidhi maxay ahayd doorashooyinka koonfur, doorashooyinka waxaan ka wadaa goboleedyada, maamul goboleedyada iyo midda madaxweynaha, Waa maxay ahayd midda maamul goboleedyada waa la midaynaya, hal xabaa laga dhigaya. Sidaad ogtihiin, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadiisu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha December, oo ay nooga harsan tahay, ay ka harsan tahay wax ka yar 40 beri. Sidaa awgeed, wixii markaa ka dambeeya 19-ka December, oo isla qoraalka shalay soo baxay uu ku qoran yahay in madashu ay mar kale shiri doonto bisha December. Bisha December waxay kusoo hagaagi doontaa ama kusoo beegmi doontaa iyadoo wax sharciyada iyo wax mandate uusan lahayn ninka Cabdicasiis Lafta Gareen uusan lahayn. Taas marka waxay keenaysaa vacuum iyo inuu meesha ka dhaco firaaq dastuuri ah oo dowladdii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay burburto. Marka sidaa darteed annaga waxaan madashu waxay qabtaa in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, maadaama ay tahay qodob dastuuri ah sida lagu caddeeyey. Maadaama doorashada ay tahay qodob dastuuri ah, uma baahna in la geliyo wadatashi qaran sida la wada ogsoon yahay. Qodobka waxaa la xigtay qodobka 60aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 91aad ee maaragtay dhigaya maxay ahayd dastuurka iyo qaabka golayaasha dalka ay isku dooranayaan. Sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu leeyahay dastuur gaar ah oo qeexaya xilliga doorashada, kaasoo 4 sano in madaxweyne walba uu xilka hayo. Marka waxay madashu caddaynaysaa in ay dhammaatay xilligii Cabdicasiis Lafta Gareen uu madaxweyne ka ahaa Koonfur Galbeed, ayna ku eg tahay 19-ka bisha December. Madashu waxay mar kale caddaysay wixii 19-ka December ka dambeeya inuusan wax mandate iyo wax sharciyada uusan lahayn, aysan u aqoonsan doonin shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan, aysan u aqoonsan doonin Lafta Gareen inuu meeshaas ka yahay madaxweyne sharci ah. Marka vacuum iyo firaaq dastuuriya ayaa ka soo socda. Arrintaas way ka digaysaa madasha Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay marka arrintaas waxaa weeyaan aad ha loogu dowladda federaalka ha u dhug lahaato, ishana ha ku hayso. Meesha waxa weeyaan waa in ay caddaataa Koonfur Galbeed warkeedu waa inuu caddaadaa. Doorasho waqtigeedaa la joogaa. Marka waxaan u baahannahay inay Koonfur Galbeed doorasho ay qabato. Ninkan meelaha ku warwareegaya ciduu matali doono ma jirto. Wixii ka dambeeya 19-ka December shaksi lafihiisa u socduu noqonayaa, dadka kalena waxay noqon doonaan dad ayaguna lafahooda u socda. Meesha waxaa ka bixi doona wax wada lahaanshihii iyo wixii la isku darsaday. Taasi waa qodob. Qodob kale, madashu waxay soo dhaweysay guud ahaan qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkii ka soo baxay madasha qaranka, ay ugu horeyso arrimaha amniga, sugidda amniga iyo la dagaalanka khawaarijta. Qodobkaasi waa qodob muhiim ah. Waxaa sidoo kale maxay ahaydtay qodobada kale oo ay dowladda federaalka ama madasha ay soo saareen ku jira qodob sheegaya ama qeexaya maxay ahayd in la cirib tiro kooxahaasi. Waxaana lagu cirib tiri karaa waxa weeyaan in uu jiro nidaam laisku raacsan yahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya, saad og tahay, yani nidaamkii wakhtigiisaa dhammaaday. Haddii marka meesha vacuum soo baxo ama dadkii deegaanka wax isku darsaday isqabsadaan, meesha waxaa fursad heli doona kooxaha la rabo dalka in laga sifeeyo, waxayna isku urursan doonaan deegaankaas sida haddaba ay ugu xoogan yihiin. Marka madasha way ka digaysaa in fursad la siiyo kooxaha. Waxaa ugu horreeya fursad ku heli karaan waxay tahay in maxay la baalmaro dastuurka iyo xeerka u yaalla reer Koonfur Galbeed, ninna uu isku dayay inuu dadka xoog ku haysto, taasoo keeni doonta in lagu kala tago. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rag cadaalad waayey sida cawshii kala yaac, waa lagu kala tegi doonaa haddaanan dowladda federaalka aysan si dhaba usoo faragelin. Waxay kaloo madashu ay si guud u soo u ammaanaysaa dadaalada ciidamada qalabka sida ee dalka iyo kacdoonka shacabka ay ku wajahayaan kooxaha qaswadayaasha khawaarijta oo ay la tacaalayaan in deegaamadii la xoreeyeyna. Madashu way u hambalyeynaysaa. Meelaha dhimanna waxa ay madashu baraarujinaysaa ama ay ku boorinaysaa dadka Soomaaliyeed inay ka wada qayb galaan. Sidoo kale madashu waxay u tacsiyeynaysaa shuhaadadii ku geeriyooday xasuuqii kooxaha maafiyada gaangiska ah ay ka geysteen aagga Zobe, taasoo dad badan ay ku shahiideen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay uga baryaysaa madashu inuu ku arsaaqo jannaat lfirdows alaclaa, uu geeyo dadkii lagu dulmiyey halkaa ku shahiiday, dadka dhaawacmayna Ilaahay inuu u boogadhayo, halka kuwa hantida ku beelayna Ilaahay uu ciwad iyo bedel khayr qaba uu siiyo. Maxay ahayd, madasha waxay shacabka Soomaaliyeed ku boorinaysaa kuna dhiirigelinaysaa in la garab istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka baaqiisa oo ah in lala diriro, lana maaragtay la iskana qabto kooxahan maafiyada gaangiska noqday.
Oo caqligooda uu noqday inay dadkii maa tarab tarab u dilaan. Kuwaa marka baaqa madaxweynaha oo ah meel dhexe inaysan jirin oo loo baahan yahay dadka in la iska celiyo. Madashu waxay boorinaysaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, in la garab istaago dowladda federaalka, gaar ahaan baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku baaqay in kooxahaasi qaswadayaasha khawaarijta laga hortago. Waxaad ogtihiin nimankaasi wax maaragtay maanta qiyam ama value ay ixtiraamayaan inuusan jirin, ama fikir diini ha noqdo ama mid kale oo wadani ha noqdo ama wax ideology ay aaminsan inaysan jirin, hadafkoodana uu noqdo keliya inay dadka ay dilaan. Marka maadaama kulligeen aan dil toogasho ku wada xukumannahay, waxaa loo baahan yahay inaan dadkaasi si wada jir ah oga hortagno annagoo Ilaahay kaashanayna. Qofkana ha ogaado ajashiisa mooyaane wax kale kuma dhimanayo, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun." Qofka waxa uu ku dhintay ajal, ajashaasna qofka in dadka inay aaminaan. Sidoo kale madashu waxay garab istaagaysaa mowqifkii madaxweynaha iyo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadanaa dadka ganacsatada iyo dadka Ilaahay maalka siiyey oo kooxaha khawaarijtu ay handadaan, kadibna wax hantiya ay siiyaan, arrintaa inay khatar tahay. Madashu waxay xoojinaysaa in dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed ee xalaasha ah ay garab siiyaan shacabkooda, ayna iska diidaan handadaada kooxahaas ka imaanaya. Sida haddii maarata ay dhacdo dadka noocaas inaad wax siisana, waxay noqonaysaa dembi aad Ilaahay ka gashay, sida ku cad ee xadiidkii Nebiga sala Allahu alay wasalam oo ahaa: "Man acaana calaa qatli muslimin walow bishatri kalima jaa yowma alqiyaamati maktuubun bayna caynayhi aysu min raxmat illah." Qofkii qof kaloo muslim ah ku kaalmeeya, qofkii qof kale ku kaalmeeya qof muslima dilkiisa, walow bishatri kalima, kelimad barkeed, yani kelimad haafkeed, yani waxaa loola jeedaa meeshii uqtul ahayd haddaad uq keliya tiraahdo, ama meeshii kil ahayd, dil ahayd, kil ahayd ki keliya aad tiraahdo, ama dil ahayd di aad tiraahdo, qofka sidaas lagu dilo adiga aadan wada dhammaystirin. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in maalinta qiyaamaha qofka la keeni doono asagoo halkaas ugu qoran tahay aayisun min raxmatillah, qofkan raxmadda Ilaahay waa uga dhammaatay, waa ka quustay. Marka maxaad filanaysaa adigoo ka lagaa qaaday hanti 200 oo qof, 50 qof, 100 qof oo masaakiin ah oo xoogsato ah, kuwa hudhaygada, kuwa bajaaj wata, kuwa makhaayad kabalyeeriye ka ah, kuwa jidka iska lugeynaya, kuwa maaragtay alyoomkooda la halgamaya, in lagu dilo wax adiga aad bixisay maalintaasi? Waad dareemi kartaa culayska ay arrintaasi leedahay. Marka madashu waxay boorinaysaa in si ficil ah, maxay ahayd, looga qayb galo dagaalanka kuwaasi, dalkana laga sifeeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo aan u rajeynaa Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tii doorashada kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Maxamedin wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sida laydin sheegay oo war-saxaafadeedkii hadda la akhriyey, madasha mowqifkeeda wuu cad yahay ee ku aadan war murtiyeedkii hadda soo baxay. Sida la sheegay waaye, madasha waxay caddaynaysaa inay taageersan tahay war murtiyeedka soo baxay iyo inay 100% taageersan tahay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay kaloo caddaynaysaa inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dhammaan wixii dadaalaha ee ay dowladdu waddo, laakiin waxay walaac aad u adag ka muujinaysaa in lagu jiro wakhtigii la abaabuli lahaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waa nasiib darro in hal bil iyo wax yar ay ka dhiman tahay xilligii doorashada ay dhici lahayd, iyadoo aan jirin wax dhaqdhaqaaq, abaabul ama dadaal ku saabsan sidii doorashadaas wakhtigeeda ay ugu dhici lahayd, ayna u dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo xur iyo xalaal ah. Nasiib darro aad u weyn waaye. Madasha walaac aad u adagay intaas ka qabtaa. Guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed oo ay afkooda ku hadasho madasha samatabbixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u caddaynaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale u caddaynaynaa, mar saddexaad u sheegaynaa in muhiimadda koowaad, arrinta ugu muhiimsan oo ahamiyadda ugu weyn annaga noo leh, number 1 iyo number 2 iyo number 3, inay tahay in doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ay dhacdo wakhtigeeda ku dhacdo doorasho laisla ogol yahay, loo dhan yahay, loo siman yahay, xur iyo xalaal ah inay dhacdo. Marka waxyaabihii loo baahnaa wax ka socda ma jiraan. Saad la socotaan, baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli ma lahan guddoomiye baarlamaan. Guddoomiye baarlamaan sababtu u yeelan waayo waxaa waaye, waxaa meesha ku jiro xujo ah qof in la raadinayo oo noqda maqaarsaar. Marka kaasna waxaa laga yaabaa ay u badan tahay inaan la helin, maxaa yeelay dadku way fahmeen inaysan macnaha qiimo lahayn in qof maqaarsaar ah meel la geysto oo meel iska fadhiisto. Marka dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dhan in shaksi iyo dana shaksi ay u xayrnaato runtii waa nasiib dara aad u weyn, aad iyo aadaan uga xunnahay. Shacabka reer Koonfur Galbeed iyo madashana waxay caddaynayaan in arrintaas aysan ahayn wax dastuuri ah, wax sharciga waafaqsan, wax la ogol yahay inaysan ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay si degdeg ah ay u bilaabaan sidii guddoomiye baarlamaan ay u yeelan lahaayeen, lagana tashto doorashadiisa oo laisla arko inay noqoto doorasho xor iyo xalaal ah oo loo sameeya, oo baarlamaanka qofkii raban issharxi karo, amniga uu dadka dhan maxay amnigu sugan yahay, wixii loo baahnaa dhan ay meeshaas diyaar ka yihiin. Marka waxaan caddaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan u sheegaynaa, aan ugu baaqaynaa, aan ku dhiirigelinaynaa, runtii annaga garabkaagaan nahay, waan ku taageersannahay, waa og tahay waxaan ka mid ahayn isbeddel doonkii xilligii doorashadii adig lagu doortay oo hadda lasoo dhaafay. Waxa ka dhacay Muqdisho waa laisla ogyahay. Wax extension ah inaan ummadda Soomaaliyeed u cuntamaynin, marna la aqbalaynin, ayna halis ku tahay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, waa laisla ogyahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ka dhergsan tahay. Halka shay keliya ay ummadda Soomaaliyeed hadda fiirsato oo heshiis lagu yahay oo xasiloonidii yar aan ku haysan waxaa waaye in doorashadii dastuuriga ahayd oo heer federaal dastuurka iyo heer dowlad goboleedba uu caddaynayay, uu qorayay, uu amrayay in afartii sanaba mar la qabto, in doorashadaas mar walba ay waqtigeeda ku dhacdo waa qodobka keliya ay ummadda Soomaaliyeed isku raacsan tahay, mar walbana ay fiirsato. Marka waxaan adkaynaynaa golihii wadatashiga qaran, dadaaladooda waa bogaadinaynaa, laakiin waxaan aad iyo aad ugu adkaynaynaa inay ilaaliyaan qodobkii dastuurigaha ee la xiriiray doorashada golayaasha iyo madaxweynaha, in mar walba ay wakhtigooda ku dhacaan, gorgortan la gelinin, shaki la gelinin, muran la gelinin. Qodobka afraad ee warmurtiyeedkaas soo baxay hoogoo ma caddeen waxa loola jeedo laba heer doorashaad dhacayso, waxa loola jeedo ma caddeen. Saas daraaddeed shaki weyn iyo waxay ummadda Soomaaliyeed ku abuurtay walaac aad u xooggan. Marka arrintaas waxaan leenahay, mudane madaxweyne, garabkaagaan nahay. Dadka garab inaan kuu nahay ku been sheeganayna ma nihin, dadka ruwaayadda kuu jilaya ma nihin. Dad waxaan nahay garabkaaga, dowlad dhiska Soomaaliya mar walba garab u ah, u taagan oo aad u jeclaan nahay reer Koonfur Galbeed guud ahaan, oo ay anaga ku hadlayno madashii afkeeda ku hadlayso. Marka waxaan kaa rabnaa, mar badan waa hadalnay oo media warkan waa kuu soo marinay, dad badan oo dowladda ka mid ahna waan la soo xiriirnay. Waxaan rabnaa aan aad u adkaynaynaa in dowladda federaalka waajibkii ka saarnaa ay ka gudato sidii doorasho laisla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda oo doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ah ay Baydhabo ugu dhici lahayd. Arrintaas waxaan kaaga fadhinaa, mudan madaxweyne, adiga dowladdaada inaad kaalintiina dastuuriga ka qaadataan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, walaalow, walaalkeennaa tahay, naceyb shaksi ah iyo colaad shaksi ah cid kuu qabta ma lahan. Doorashadaadii adig daraad 4 sano ka hor aad kursigaas Ilaahay kuu calfay, maanta sidaa rabtid ku imow. Waxaa la gaaray afartii sano xilligii lais dooranayo. Intaa iska dhaaftid marmarsiyo iyo arrimo kale iyo qariska tuurnimo, intaa iska dhaaftid, walaalow, xilli doorashaa la joogaa. Wax adig lagaa baryaya oo adig gooni ku ah ma ahan, wax reer Koonfur Galbeed isla leeyihiin waaye. Waxaan ku leenahay oo aan kuu sheegaynaa, mar walba kugu dhiirigelinaynaa, aan maxay ahaato, annaga reer Koonfur Galbeed waxaan dhahnaa meerka bershay mada walaalkaa ka jar. Marka walaalahaadaan nahay, waa ku caqli celinaynaa si degdeg ah. Waxaan kuu sheegaynaa inaad doorashadii ugu diyaargaroodid sidii doorasho laisla ogol yahay, loo dhan yahay, Baydhabo ugu dhici lahayd oo doorashadii madaxweynaha ah. Intaasaan kuu sheegaynaa, waana walyarkoo kii deegase lere. Marka intaasaa macnaha kugu waaninayna, kugula talinaynaa. Reer Koonfur Galbeedna guud ahaan waxaan leenahay, Ha laisu gurmado abaarta iyo dhibaatada jirta dadka, nin walba ninka kale wixii uu ku caawin karo ha laisku caawiyo, hana laga qayb qaato iyadoo xasiloonida iyo nabadgelyada la ilaashanayo sidii doorashada wakhtigeeda ugu dhici laheyd oo doorasho loo dhan yahay u dhici laheyd. Nin walba kaalintiis ha ka qaato oo waajibka saaran ha ka qaato. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed intii dhimatay masiibadii dhacday Allah u naxariisto, inta dhaawac ahna Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, intii maxay ahayd hanti ka beeshayna Ilaahay bedel khayr qab ha siiyo, inta hadda noolna oo aan dhibaato gaarin Ilaahay annaga dhan ka mid nahay Ilaahay hana wada badbaadiyo insha Allah. Intaasaa hadalkay kusoo koobaa, wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warfayl adiga sheeg.
Hal raar.